Dabadeed qaybtana qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan dunida, wararkii ugu dambeeyey dabashana qiimaha leh ee Trapel ayaad maqli doontaan. Aan ku bilaabo, waa 23-kii February 2022 ee aan ku bilaabo. Madaxweynaha dalka si Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in cunaqabateynada ugu ballaaran lala eega doono saraakiisha waaweyn iyo sidoo kale kuwa, ayuu yidhi, muunada u ah dalkaasi, gaar ahaan kuwa talada goosdameedka ku leh. Waxaa kaloo uu sheegay in cunaqabateynadan ay noqon doonaan in gebi ahaanba la bartilmaameedsado bangiyada iyo maaliyadda dalkaasi, gaar ahaan qeybta u qaabilsan amaahda dalka iyo weliba sidoo kale arrimaha bangiyada. Laba bangiyo waaweyn oo dalka Ruushka ayuu madaxweynuhu sheegay inay qaadi doonaan, talabada ka qaadi doonaan. Sidoo kale waaxda arrimaha dibadda, arrimaha maaliyadda ee dalkaasi Mareykanka ayaa shan iyaduna waaxood kusoo rogtay cunaqabatayno, kuwaasoo fardi fardi iyo sidoo kale ula beegsatay shakhsiyaad kale oo muhiim u ah, taasoo lagu tilmaamay inay noqon doonto waaxooyin waaweyn. Dalalka reer Yurub ama Midowga Yurub ayaa iyaguna dhankooda waxa ay kusoo rogeen cunaqabatayn 340-ka xildhibaan ee aqalka baarlama, 351 xildhibaan ee aqalka loo yaqaano the Russia State ee Duma. Waxaana la sheegay in dhammaantood laga mamnuucay inay yimaadaan dalalka qaaradda Yurub oo dhan. Sidoo kale waxaa laalay wixii hantiya xubnahaasi ka taalla qaaradda Yurub la fadhiisi doono oo lala wareegi doono. Sidaas waxaa ku dhawaaqay madaxa guud ee arrimaha dibadda Midowga Yurub, Josep Borrell. Mr Borrell ayaa ku tilmaamay in Ruushka waxyaalaha uu sameeyey ay tahay dhibaatooyinka ugu waaweynaa. Sidoo kalena hadaladii kululaa ee ka dhacay magaalada New York ayaa waxaa laga soo xigtay in dowladda dalka Kenya ay la safatay dalalka reer galbeedka, islamarkaana Kenya ay hadallo ad adag oo ah inaan dal kale u faragelin ay ku samaysay hadallo handadaada. Saraakiil markaasi ka tirsan kuwa Ruushka ayaa ku tilmaamay in dalkii ugu horreeyay Afrikaana ee isagu la safta dalalka reer galbeedka ay noqotay dalka Kenya, kaasoo si weyn, waxaa la yidhahda, loo dalqaafa ugu geystay dalka si Russia, gaar ahaan kulankii ka dhacay magaalada New York ee qiriya qirta la isku ahaa. Kenya ayaa halkaas isku cadaysay, islamarkaana waxay sheegtay iyadoo inaysan abi taageeraynin dalal la kala goonayo. Dhowaan ayay sheegtay in ay Somaliland, oo iyadu sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteedii kale, ay ku tilmaantay inay tahay maamul goboleed ka tirsan dalka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Kenya ayaa si kale marka loo eego waxay noqotay dalka keliya ee madow ah ee la saftay dalalka reer galbeedka, oo hadeerto qaaradda Afrika ay isku eeganayso, inta badanna dalalka reer Asia aysan dhex boodeynin. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalka Mareykankuna, wuxuu ku eedeeyey jileec uu sheegay in uu sameeyey Biden inay keentay wuxuu ugu yeedhay carintan iyo weliba doobidan uu ku doobiyey dunida, ayuu yidhi Mr Putin. Waxa uu sheegay in haddii isagu uu joogi lahaa meeshaas ay sidaas u dhacdeen, haddii si wacan loo maamuli lahaa islamarkaana ay xaaladda si fiican si wanaagsan loo eegi lahaa, ma aysan noqoteen waxa ka dhacaya inay Ukraine ka dhacaan maanta, ayuu yidhi. Wuu og waan aqaanaa, buu yidhi, Vladimir Putin si wanaagsan. Waxaana rabaa, ayuu yidhi, inaan idiin sheego sidan ma uusan samey kareen haddii maamulka Trump uu joogo. Dhanka kale wuxuu weerar ku qaaday in shidaalkii dalka Mareykanka la xayiray in la soo daayo, isagoo sheegay in dalka uu ka dhigay dal ka madax bannaan gaas ahaan. Wuxuu yidhi: "Bal fiiri qiimaha shidaalka iyo gaaska ee dunida cirka isku shareeraya, annaga qaali ayuu nagu yahay," ayuu yidhi, isagoo ku tilmaamay in dalkaasi dhibaato aada u xoogan lagu hayo Maraykanka oo ay ahayd in shidaalkiisa loo soo saaro islamarkaana loo sii daayo in shidaalkooda la isticmaalo. Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada waan soo noqon doonaa. Ruush kuley wararkiisu waa iska trabeel, islamarkaana waa mar marka dambaysa way sii badanayaan. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu soo badbaadiyey isagana gabar yar oo 6 jir oo ceel ku dhacday. Baryahan waxaa soo badanaya carruurta ceelka ku dhacaya ama ceelasha ku daadanaya. Si kastay adduunka ay arrintan noqotaba, waxayna kamid tahay masiibooyinka waaweyn iyo imtixaanada dunida ka soconaya. Sida muuqatana wararku waxay sheegayaan in inkastoo ceelku ceel gaaban oo ahaa marka loo eego ceelashii kale ee caruurtii ku dhacayeen oo ilaa iyo 16 mitir uu ahaa, haddana waxay wararku sheegayaan in haddana markaasi gabadhaasi yar lasoo badbaadiyey. Sida ay wararku ay sheegayaan, waxaa la sheegay in ceelka yar ee gabadha yar isku shalwisay uu ku yaalo magaalo fog oo gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Wasiid ee gobolka Fujairah, oo ilaa 120 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Dubay ee xarunta ganacsiga ee dalkaasi. Madaxa guud ee ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi, LT General Saif bin Zayed Al Nahyan, ayaa waxa uu sheegay in uu booqday goobta ceelku ay gabadhu ku dhacday, islamarkaana gabadha yar lasoo gaarsiiyey cisbitaalka Diba Al Fujairah magaaladaasi ku yaala, isagoo la sheegay inay haatan la dabiibayo islamarkaana ay gabadhu fiican tahay. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo dhowaan laba wiil oo yaryar ay kala dambeeyeen, iyadoo wiilkii yaraa ee loo jiray Rayaan Uram oo isagu kasoo jeeday dalka Morocco uu dunida Carabta oo dhan si weyn looga dareemay, halka cunug yar oo isaguna Afghanistan ku dhintay oo isaguna ceel ku dhacay ay warkiisa uu aada u koobnaa, maadaama warbaahinta mar dambe warkiisa soo gaadhay iyo in ugu dambeyntii isagana ceelka isagoo meyda, isagoo naf silicle ay ku jirta laga saaray, laakiin geeriyooday.
Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabashana qiimaha leh, hay-adda la yidhahdo Human Rights Watch ayaa waxay uga digtay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurub, in ay sameeyaan islamarkaana ay joojiyaan arrinta labawajiilanimada dhinaca xuquuqul insaanka, islamarkaa ay mamnuucaan dhammaan alaabaha ka imaanaya wadamada waxay ugu yeedheen gumaysiga ama dhulka ay yidhahdeen gumaysiga ku jira ee Falastiin ee wadamadooda imaanaya ee Israa'iil ee alaabta ku suubiso. Human Rights Watch ayaa ku tilmaantay dembi dagaal in ay qeyb ka noqonayaan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub, haddaysan mamnuucin alaabaha lagu soo suubiyo dhulka laga qaaday dadka reer Falastiin tan iyo sanadkii 1967-dii, kolkii dagaalkii 6da maalmood ahaa ee Yuhuuddu Carabta ku kicisay, inta badanna ay kaga maroorsatay dhulkii Falastiin iyo dholal badan oo kale. Iyagoo hadlayay hay-adda ayaa waxay sheegtay in xataa ay maxkamadda dambiyada dagaalka, International Criminal Court, ay noqon karto dambiya dagaal oo ay dalalkaas qayb ka noqdaan, ayadoo sheegtay in axdiga afraad ee Geneva Convention ama sharci ama axdiga Geneva Convention loo yaqaano uu dhigayo in arrimahaas oo dhan laga fogaado. Waxayna ku tilmaantay in dalalku ay laba canlayn iyo weliba gardarhooyin wadaan, ayadoo dalkay haatan Russia lagu haysto in uu dal xor uu ku duulay. Looma adkeysan karo in Israa'iil ay saas samayso. Israa'iil haddaba dambiyadii ugu dambeeyey ee gasho waxaa ka mid a wiil yar oo dhowr iyo toban jira ama 14 meelahaas lagu qiyaasay ayaa la sheegay in ay toogteen ciidankeedu, kuwaasoo la sheegay inay si kasma ay ugu toogteen isaga oo markaasi marayey wax loogu yeedhay markaasi deegaankiisa oo si nabadgelya u marayey. Wiilka yar ayaa la sheegay ee Falastiiniga ah in Daanta Galbeed lagu toogtay, kadibna isagoo dhaawac halisa ay ciidamadu qabteen, laakiinse ay diideen in la geeyo cusbitaal. Ugu dambeyntiin halkaasi uu ku geeriyooday, sida ay wararku sheegayaan. Xalay ayay arrintaasi dhacday, waxaana lagu tilmaamay in arrintaasi ahayd masiibo aada u weyn. Maxamed Shahda waxa uu ahaa dhaawac markii ay ciidanka Israa'iil ay la wareegeen dhaawiciisa magaalada Al Khadiir ee koonfurta Bethlehem, ayaa lagu yiri war qoraal ay soo saartay waaxda caafimaadka ee Falastiin. Waxaana la sheegay in ay cunugaasi uu dhaawac ahaa, laakiin ciidanka Yuhuuddu ay diideen gebi ahaanba in la dabiibo iyo in la geeyo goob caafimaad, islamarkaana uu geeriyooday dhaawacii halista ay soo gaadhay, sida ay wararku sheegayaan. Qodob iyo laba wararka dhinaca aan dib ugu noqono Ruushka ee heshiiskii Minsk ayuu sheegay madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin inuu baaba'ay, islamarkaana uu qashinka ku daray. Heshiiskii Minsk waxaa loo yaqaanay kii 2015-kii ee lagu heshiisiyey Ukraine iyo Russia, islamarkaana nabadda looga soo amaamuday halkaasi. Waxa uu sheegay inay Ukraine diiday inay heshiiskaasi fuliso, isaguna haatan iyo wixii ka dambeeya waxba ka soo qaadi doonin. Madaxweynaha dalka Russia sidoo kale wuxuu amray in ciidamada nabad ilaalina loo diro Donetsk iyo Luhansk, islamarkaana ay dhowraan, ayuu yidhi, muwaadiniinta halkaasi ku dhaqan ee iyagu la baxay Jamhuuriyadda Dadka. Sidoo kalena wuxuu amray in la aqoonsado oo aqoonsi gaara oo maamulmo iyadan la siiyo Donbass, islamarkaana waxay taasi ka dhigan tahay in bariga dalka Ukraine oo dhan Ruushka hadeerta uu ka dhigay wuxuu uu qaybiyey iyo wuxuu cagta ku mariyey oo gidil ahaantiisa. Arrinta waxay imaanaysaa iyadoo dalalka reer galbeedku ay weli iyaguna cartamayaan. Qaybta dabashana qiimaha le saddexaad daqiiqatayn.